Towbadda haddaba bisha Ramadaan aynu toobad keenayno waa wakhtigeedii munaasibka ahaa, wakhtiyadii munaasibka ahayd weeye. Waa shahru tawbati waalgufraan waalistikfaari waalgufraan. Intaynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaabuu isaguna inoo dhaafaya. Bushaaradaa waxayna siinaya xadiidka saxiixu Muslim ku sugan ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waاljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna majtunibat alkabaa'ir aw ida jtunibat alkabaa'ir, calaa macna xadiid. Fursadaha aynu haysanno si aynu uga faa'iidaysannu rasuulkeennu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu inoo sheegay inay jirto fursad 24kii saacadoodba soo noqnoqonaysa, iyo fursad usbuucii mara, iyo jaanis jira sanadkii mar. Markaa nebigu waxau yihi: labada salaadood inta ka dhaxaysa dembigaa lagu dhaafaa, labada jumce inta u dhaxaysa, jumcihii hore iyo jimcahan, dembigaa lagu dhaafaa, labada Ramadaan inta ka dhaxaysa Ilaahay baa dembiga ku dhaafa. Haddii dembiyada waaweyn la iska daayo, dembigii yaryaraay oo dhan waa lagaa dhaafay, kii weynaana maxaa lagu dhaafaya? Dee toobaddan. Markaa kolkaynu toobadkeenna Ramadaan wax dembi inaguma hadhin in sha Allahu tacaala. Allahuma akfir dunuubana. Waxa labaadoo aynu ka cararaynaa markaynu toobad keenayno habaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka bisha Ramadaan ka faa'iidaysan waaye fursaddeeda habaarqabuu noqonaya, habaarkii nebigaa ku dhacaya. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: malakuljibriil baa ii yimi, wuxuu igu uhi: yaa Muxamed, Nebi Maxamed buu u yeedhayaa, man adraka shahra Ramadaana famaata walam yugfar lah faudkhila annaar faabcadahu allahu, qul aamiin, faqultu aamiin. Qofka bisha Ramadaan ay soo gaadho ee dhinta een loo dembi dhaafina naar la geliyo, Allaha fogeeyo dheh, aamiin. Allaha fogeeyo, aamiin dheh. Aniguna waxaan idhi buu ihi aamiin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habaarkii malaa'igta iyo waxaa ku kulmay ambiyada. Macnaheedu waxa weeye fursaddii baanu ka faa'iidaysan Ramadaan, xaggeedaba uma kicin. Halkii dadku soomayeen, ay salaadayeen, ay qirada iyo sadaqada iyo isku wada darayeen, isagu waxaa laga yaabaa xagga xumaanta iyo macsiyada iyo cunnada iyo waxaasuu u kacay. Cunnadii xaaraanta ahayd inuu maalintii cuno, nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey buu ku mahadnaqi waayo, ka faa'iidaysan waaye, markaasee cuqubadaasi ku dhacday. Markaynu bishan towbadda badsanayno ee cibaadooyinka aynu gudanayno towbadda ku darayno habeen iyo maalinba, waxay ka dhigan tahay inaynu habaarkaa ka badbaadayno, inaynu ka cararayno. Wakadaalika sidoo kale nebigu uu habaaro, wuxuu ku habaaray qofkaa fursadda Ramadaan ka faa'iidaysan waaye dhan kale u kacay inuu Ilaahay duleeyo. Raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lah. Isaguna waa xadiid saxiixa Tirmidi ku sugan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka bishii Ramadaan u soo gashay ee bishii ay baxday iyadoon loo dembi dhaafin, Alla ha duleeya kaah. Wax alla wixii khayr soconaya, naxariistii Ilaahay iyo deganaanshihii iyo dembi dhaafkii wuu hareer maray, wuu weydaartay, kaana Alla ha duleeya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa taana waa ka cararaynaa, taana waynu ku cararaynaa, dembi dhaafkaynuu ordaynaa, habaarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inkaaraha qofkaa ku dhacayana waa ka firdhanaynaa. Waxaa haddaba xusid mudan, towbaddu shuruuday leedahay. Intaynaan shuruudaha gaadhin, waxaa nasku inoogu bashaaraynayaa ama rasuulku inoo sheegaya sala allahu calayh wasalam qisooyin tilmaamaya in towbadda markuu si wanaagsan qofku u toobad keeno laga aqbalo, oo dadka qaarkoodoo aqbalkooda loo soo joogoo la ogyahoo Ilaahay rasuulku sheegeen ayuu nabigu inoo caddaynaya. Ila waxaa laga yaabaa ka innaga iminka dee istikfaar la yimaada iyo towbad rajuu qabaa, laakiin tani rajadii way soo dhaaftaybo daliilkaa caddeeyey in towbaddiisii la aqbalay, waana dad kabaa'irta ku dhacay. Marka si innagana dhiirigelin ay noogu noqoto, qisooyinkaasuu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Tii gaalnimada qur-aanka daliilkeedii aynu ku soo aragno, macsiyooyinka kale ee inala waaweyn Way waaweyn yihiin, waanaynu ka firdhanaynaa, waa ka cararayn, laakiin qofka ku dhaca xalka keliyahe u yaalla waajibkii waa towbad. Wuxuu rasuulkeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam nin dilay 99 qof, kadibna doona inuu toobad keeno. Nin suufiyahoo meel ku cibaadaysanayuu u yimi oo wuxuu uhi towbad miyaan leeyahay? Mee ma lihid buuri. Isagiina wuu diloo 100 buu kaga dhigay. Waxay taasi kutusaysaa ana aljahla yaqtulu saaxiba, qofku inuu jaahil noqdo oo weliba fatwadana uu ku dhiiranaadaa isagay dili kartaa. Fatwadaa qaladka ah ama jawaabtaa qaladku bixiyaa ninkaa dishay iska cibaadaysanayay, ma garanaya mu odhanin, laakiin ma laha toobad buuho de haddaanan toobad lahayn adiguna ku darama buuri, ilaa waa nin quusto, waa dhagarqabe. Wuu sii socdo, haddana nin caalima ayuu u tegey, towbad ma leeyahay buui. Haa buuhi. Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba, adiga iyo towbad ayaa idinkala dhex maraya. Siduu u toobad keeni lahaa iyo meeshuu tegi lahaa iyo badiilkiina wuu sheego. Wuxuu ihi meel xun baad joogtae, dal iyo dad xun baad la joogtee, dadkaa wanaagsan ee dalkaa ku nool orod u tag. Intuu usii sii socdo xaggii, markuu toobad keenay xaggii dadka wanaagsan iyo dalka fiican intuu usii socday, ayaa geeridu ugu timid dhexda. Markuu sii dhimanayo hore u yara booday, halkiibuu ku dhintay. Malaa'igtii naxariistiiyo malaa'igtii cadaabkaa isugu yimi, yaa qaadaya? Liiskee lagu darayaa? Ma naartaa loo qaadayaa mise jannada? Malag baa Ilaahay u soo diray kala xukuma. Xukunkii wuxuu noqday ha la qiyaaso, ha la cabiro dhulka uu u dhow yahay, meeshuu ka yimi uu ka toobad keenay mise meeshii wanaagsanayd uu socday. Waa la cabiro in yaroo taakooyinoo markii uu sii dhimanayay intii uu xaggaa u ceeray ayuu u dhowaaday dalkii iyo dadkii wanaagsanaa xaggoodii. Liiska jannadaa lagu daro, dadka jannadaa la raaciyey. Marka taasi waxay noo sheegaysaa qofku qatli iyo dilbaha ku dhacee, dilka xaaraantaabaha ku dhacee, hadduu toobad keenay inuu Ilaahay ka dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Tirada uu dilayna dee waa dareemi karaysaa farabadnaanteeda. Qisada labaad waa qisatu Maaciz ibnu Malik, ninkii la odhan jiray, nin asxaabi ahaa wakhtigii nebiga joogay. Shaydaan baa ka faa'iidaystay, sinuu ku dhacay, toobad dhaba buu keenay, ismuu qarsanin, nebiguu hor yimi, wuxuu uhi dahirnii yaa rasuula Allah. Iimaankaa dabada ka wada, askariga wada waa iimaanka. Wuxuu uhi nebi Maxamedow nadiif. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi ilaahay dembi dhaaf weydiisoo toobadkeen. Tafaasiil muu weydiin. Markii labaad buu ku celiyey, markii saddexaad buu ku celiyey, mar afraadkiibuu ku yidhi maxaan kaa nadiifiyaa? Wuxuu idhi sinaan ku dhacay buui, sina iga nadiifi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi miyuu maskaxdiisa miyay wax ka yara si yihiin? Maya, wuu caafimaad qabaa bay yidhahan asxaabtu, annagaa naqaana. Haddana wuxuu idhi miyuu khamriya wax cabbay? Nin baaba kacay oo afka ka ursadayba, markaasuu yihi wax khamri oo ka urayaa ma jiro. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markaa wuxuu ihi waayahay, kol hadduu daysi soo taagay ha la nadiifiyo. Waa tii sidii lagu dilay. Asxaabtu waxbay iska weydiiyeen, talow ninkaa dembigaa weyn ku dhacay ma laga dhaafi? 3 maalmood kadib buu jawaabtii nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya wuxuu toobad keenay toobadoo ummaddan haddii loo qaybiyo u qaybsami lahayd miisaanka ay lahayd. Markaa nebigu wuxuu caddeeyey in towbaddii la aqbalay. Markaa wuxu uhi istakfiruu limaacis, Maaciz ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wuxuu caddeeyey rasuulku markaa towbaddiisa in la aqbalay. Markaa qof kastoo xaaraan iyo xumaan ku dhacaana waa la mid. Qisatulkhaamidiya baa iyaduna sidoo kale ah. Gabadh bay ahayd ka dambaysay ninkaa Maaciz. Nebiga u timidoo waxay tidhi nadiifi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi bal orod iska noqo. Berritay timidoo markaasaa waxay tidhi dahirnii yaa rasuula Allah, inadiifi baan ku idhi. Ma waxaad doonaysaa sidii Maaciz maalintii aad u celcelisay inaad anigana i celceliso? Maxaad i celcelin? Uur baabaan leeyahay, uur sina'a baan leeyahay. Markay dee maxkamadda horteedii ka qiratay dembiga rasuulka, wax kaloo u bannaani ma jiro. Oo qofku markaanu maxkamadda imanin waa la odhan karaa warkaaga asturoo cidna ha u sheegin, laakiin kol hadduu garsoorka hor yimaaduu qirto, waa kiiskii in la fuliyo. Markaa wuxuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam orod noqo oo ilmahan uurkan aad leedahay horta soo dhal.
Markay soo dhashaybaa haddana ila iimaankiibaa wade eh, xumaantiibay ka gubanaysa. Ilmihii yaraa iyadoo siday keentay oo markaa dhashayoo waaban dhalay bay tidhi, dee haddana diyaar baana. Wuu celiyey nebigu, wuxuu uhi bal ilmaha yar orod soo jaqsii ilaa intuu naaska ka gurayo, mud aad ka gurinayso. Mudday soo jaqsiisay. Markay naaskii ka gurisay ayaa haddana way socotaa. Ilmihii yaraa waaba mid roomba oo raashinka cunaya oo lugaynaya oo xabad kimisana gacanta ku sita. Eeg, intaa jaanis baa la siinayay. Hadday dafiri lahayd oy marka dambe odhan lahayd maba qabo waxaas, oo si kale u dhigi lahayd xaajada, waa laga aqbali lahaa. Inkastoo dee markuu uur sinaahi yaallo cid loo waayo ay qiraal noqonayso oo wax cad ay tahay. Haddaanay uurkaasoo kale jirin oo qofku intuu qirto sinada uu idhaahdo been baan sheegayay, cidi kama daba tegayso. Oo xaqa Ilaahay iyo way kala fudud yihiin xaqa bani aadamka. Xaqa bani aadamka markaad qirato kama noqon kartid, laakiin xaqa Ilaahay ama dembi haddii aad Ilaahay ka gasho oo aad ka noqoto waa lagu dhaafaya. Nin buu u dhiibay ilmi yaraa, uu yihi kori, iyadiina sidii baa lagu fuliyey ciqaabtii. Khaalid ibnu Waliid ayaa wax ka sheegoo yaro caayay markii ciqaabta la fuliyey kadib. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, maxaad u caayaysaa buuhi, kadaa Khaalido, waxay toobad bay towbad keentay buuhi. Haddii uu toobad keeni lahaa saaxibu maksin lagufira lah, ninka cashuur qaadaha hadduu toobad keeni lahaa laga dhaafi lahaa. Qofka cashuur qaadaha ah ee dee dembigaa galay inuu dadka xoolahooda qasab kaga qaado, hadduu toobad keeni lahaa tu laga aqbali lahaa bay toobad keentay buui rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdaa qisaba waxay noo sheegayaan dad toobad keeno toobaddoodii la aqbalay. Marka innaguna inkastoo qabuulkeenna aynaan dee daliil sheegin, waxaynu rajaynaynaa towbadda shuruudahan soo socotale markaynu toobadkeenna inuu Ilaahay naga dhaafo. Maa hiya shuruudu towba haddaba? Towbadda in lagu ciyaaro maaha. Towbad wanaagsan oo caafimaad qabto oo nadiif ahoo shuruudahan lebaa la doonaya. Shuruudaheedu waa lix towbadda. Shardiga u horeeya waxa weeye alikhlaas, in daacadnima jirto oo qofka towbaddaasi ay ka dhabto, cid istusaya aanay jirin. Sida Ilaahayba uri subxaana wa tacaala, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan iyagoo u gooni yeelaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, camal walba niyada lagu aqbalaa. Inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Shardiga labaad ee ka mida shuruudda towbadda waa in wakhtigeedii la marayo. Waxaa jira wakhtiya albaabka towbadda uu xidhmo, markay qoraxdu xaggaa galbeedka ka soo baxdo ama xaggee u dhici jirtay iska soo rogto, lama aqbalayo. Markay naftu halkan kalxamaa timaado lama aqbalayo. Qur-aanka iyo xadiidkuba waa sheegeen. Ilaahay baa wuxu uhi walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat, walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alآan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbad lagama aqbalayo dadka dembigii iska sii watay jeeroo naftu halkan kalxamaa markay timi ama uu sii dhimanayo, hadduu idhaahdo waan toobadkeena, kaa toobaddiisii lama aqbalin baa Ilaahay. Midkood marka naftu ka sii baxaysa hadduu idhaa haddaan toobad keenay, waa toobaddii Fircoon. Fircoon goormuu toobad keenay? Markii laga sii qaadayay intii u dambaysay, halkii baa lagu soo celiyey. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, in allaha yaqbalu towbata axadikum maa lam yugargir, calaa macna xadiid. Midkiin toobaddiisa waa la aqbalayaa dad yahow haddaanay naftu halkan imanin. Markaa ha la sugin xaaladahaasoo kale, carabka aynu ku hayno istikfaarta. Shardiga saddexaad waxa weeyaan qofku inuu alcasm cala tawba, towbadda waa inuu qofku go'aamiyaa iyo inaanu dembigaa dib ugu noqonin. Dembi buu ku dhacay, go'aan waa inuu ku qaataa inuu halkaa ku daayo. Xaaraan iyo xumaan iyo jariimaduu ku dhacay waa inuu go'aansadaa inaanu ku noqon. Waa inuu ka murugoodaa. Waa shardiga shanaad. Iyo shardiga lixaad oo ah an yarudda almadaalim wa xuquuqa annaas, inuu dadka waxoodii u celiyo ama dadka Xoolahoodii ay wada lahaayeen caamka ahaa waxa ka qaato ha boobo, ama qof gaara uu xab ka boobo, ama dhiiggiisa ha daadiyo, ama sharaftiisa meel ha kaga dhaco. Ciddii bani aadama ee uu wax ka galay iyo dadkii muslimiinta ahaa waa inuu xaqoodii celiyaa. Isagoo dadka waxoodii ku raran oo iska haysta hadduu idhaahdo waan toobad keenay, laysat haadihi tawba maqbuula. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Towbad nasuuxa ma noqonayso, towbad khaalis oo wanaagsan ma aha. Marka arrinta aad ha loogu baraarugo. Dadka qaarkood baa ka xishooda oo ka warwareega oo ishaahdo waa lagugu ceebayn wixii aad qaadatay haddaad qirato ama ay cafiya tidhaahdo ama ciddii aad la xidhiidho. Taasi waa doqoniino. Fariidnimada ka raac. Fariidnimada iyo geesinimadu waxa weeye wixii ku raacayna iska reeb. Waa balaayo aada la rooraysee towbadaada si loo aqbalo. Markaa shuruudahaas ayay leedahay towbaddu lixdaa, waxyaabaha axkaamtaana way leedahay. Waxaana habeen iyo maalinba inoo yaallo cibaadooyinkayna sugaya ka mid ah istikfaartiiyo towbada. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh ayaad ku celcelinaysaa fii adkaari asabaaxi waalmasaa, subaxdiiyo galabtiiba 100 jeer, iqtidaa'an birasuuli sala allahu calayhi wasalam, innaga oo nebiga ku dayanayna. Markaa dembigiina Ilaahay wuu inaga daadinayaa, camalkaynu samaynaynana derajooyin baa lagu ayaa la ayuu Ilaahay inoogu badinayaa. Marka waxaynu isku dhex wadaynaa altakhliyatu waaltaxliya. Takhliye inaynu samayno oo Ilaahay dembigii naga dhaafo, taxliyana aynu samayno, camalkaa iyo cibaadada fiican Ilaahay inagu qurxiyo iyo janno iyo abaalmarin. Wahada ma aquuluhu, astaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.